Dugsiga ku soo harayo farmashiyaha yaroo ilmaha markay malaria iyo wax ku dhacdo paracetamol loogu soo qaqaado. Maxaa yaala marka? Wax ma harin. Waxaa iigu dambeysay.
Maxamed, waxaas dhan waa kasoo gudubta, fiiri.
Laakiin fiiri, hooyadii inay ku sheegtaan bisa diido waa macnaha.
Mid gala, mid gala.
Iyo dooriga ay ku jiiftaan waa aragteen, waa page-kayga waa soo geliyey, macnaha sooma gelin laakiin.
Dadkaa mute ku jiran aan dejinaa wat hay.
Calaa ayati xaal, habar
Follow, follow soo dhaha haddaad soo qabsataana mute gala, walaal.
Aniga kolley waxay ila tahay markaa guulaysatay oo dagaalkaaga aa gasho, horta nin dagaalyahan hataa niyo dagaalka aadaa u taqaanaa, waa dagaalyahanna waa tahay, garabna waa heshay, Soomaaliyaa kuu kacday, ehelaa heshay, hooyooyinaa heshay, habaryaraa heshay, muslinaa heshay.
Maxaa qabiil la'aan lagu gaadaa be? Maxaa kaloo lagu gaadaa?
Adiga yaa kaa qabiil badnaa? Laandheera ahayd, Soomaaliyo dhanaa ku garab
Soo gaabi.
Ah, may, waa ogahay, laakiin koora ku dhaha koor, macnaha aan qabiil lagu gaadaa maano.
Maya, qabiilaa heshahe, TikTokaa qabiil ka heshay. Fiiri hadda filinkan kor uga baxa, waryar, waa guulaysatay. Magaalada wadanka Canada waa weyn yahay, qayb ka deg, wareerkan iyo waxaan dhan iska dhaaf, waa guulaysatay, guushaada ku soco. Wareerkana iska yareey, waxna qofna ha haysanin, dadna ha la dagaalin, iska aamus. Maaragtay, silent ku jir. Wixii abtiga talada uu kusoo jeedinayo, heshiis qasab ma aha, qof inaad la heshiiso qasab ma aha, laakiin bis faraha ka qaad, cidna ha haysan, intaas le.
Adnaan jaaniskiisa la siiyo maantuna inoo hadlo.
Waa su'aal fudud aan ku weydiinaya, haddii oo ka jawaabi karin ka jawaabin, laakiin waa kugu adka, ma fahanti? Ma dhowr jeer aa kusoo celisay oo ah kelmad ah ayadaa mas-uul naga ah saxiixa baasaboorka magac laga bedelay, ayadaa mas-uul ka ah soo bixitaankeena Soomaaliya kusoo laabanayno. Inaan magac sheeg ma rabo, inaan magac sheeg ma rabo, inaan magac sheeg ma rabo. Ayadaa mas-uul ka ah baasaboorkeena magac laga bedelaayo, dalka lagu soo laabanayo, Canada kusoo laabanayso, ayadaa mas-uul ka ah. Amar la'aanteeda hooyadaa ma soo laaban karto. Ma laga yaabaa inay haddana ayada mas-uul ka tahay inay sababta dalka u joogtayna ay maxkamadda ka sheegi karto?
Hooyadaya?
Haa, may, habaryar, ma laga yaabaa inay ayada mas-uul ka tahay sababta dalka u joogtayna maxkamadda hadda hadday tagto ama su'aal la weydiiyo inay ayada mas-uuliyadda weli sii hayso ka jawaabi karto?
Niyo ani Filinka aan wato fahmano, filinka aan wato waxa dhan waxaa waaye in
Laakiin wax beenay qoreena umaleena hooyadiis way Way dhimatay, waxyaabo noocaas.
Maya.
May, ma qorin, ma qorin, ma qorin ante.
Fiiri. Maxamed, fiiri. Abti.
Wax beenay sheegeen calaashaa waxay macnaha iskugu kaadinoyiin wax yar ma ah.
Ani niyo fiiri, waa ifahmaysaa waxa dhan, waana diidan tahay. Waxa dhan ma lagu wareeji karaa aan ku dhaha meesha, waa ifahmaysaa. Hooyo, hooyo, ma lagu wareeji kara miya?
Yaa lagu wareejinaa?
Maamada.
Maamadu waxaa lagu wareejina?
Ya.
Waxaa lagu wareejinaa maamadu?
Way, waxaan dhan arrinta kiiska dhanba.
Hooyadii maa kiiska lagu wareejinaa? Kiiska Xabiibi Cabdi iyo Dheer Cabdi ee galeen maa hooyadii lagu wareejinaa?
Ma ka hadli karnaa marka arrintaas?
Laaluusha soo qaadatay, meeqa qaadatay, meeqo?
Waa ku fahamsiin karaa laakiin.
Dee baanta wax iga sii ya.
Waa ku fahamsiin karaa, laakiin adiga wax fahmi, ma fahamta, abti? May, kiiska soo ku dami kara waa aan ka wadaa macnaha.
Dee haa, saas dheh, laakiin macnaha hooyadii arrinka see
Saas waayaan ku dhahay, haa, saasuu ku dami karaa aan ku dhahay.
Waxaan haddii dowlad laga gale Laga gale, Xasan, ani waxa u qaban kara malahanaa ku dhahay.
Haa.
Hooyadayni garabkeyga, garabkeeda.
Ana waa fahamsan tahay niyo, waa fahamsan tahay, miila fahmi, waa fahamsan tahay.
Hortii fahan, saaxiibkeyga.
Haa, ana waa fahamsan tahay maahano.
Ani nin dagaal ku jiro yaa liiga dhigin ani dadkaas.
Ma ku jirtid, laakiin wixii ani waa fahmi kartaa maahano. Filinka filin hore aa u fahamtaa jiray adiga, ani wax ma kaa qarina.
May, may.
Filinka Ubax hore u fahamsanid maahano.
Haa.
Inaan adig ka hadla ma rabi, maya, ani hata afaras inaan ka hadla ma rabi, ma fahamti? Aan isfahanaan ku dhahaa adi calaa xaal, ani adi gooni aan wada hadalno.
Macnaha hadalka waa hoos dhigaysaano, ani macnaha hoos dhigaas ama fahmoonine.
May, arrintaa in la gabagabeeyo oo waxa dhan la wareejiyo camal.
Dee ani ma diidayo, ani hooyada iyo walaalahayga haddaa macnaha ani aan u shaqaysanayo.
Dhanne mataqaana haddii la kala haraa xataa aniga reerkeyga mataqaanaa Soomaali jooga xataa qaarkood ani micnaha shaqa daahir aa biilanaayo reerkeyga mataqaanaa guriga wax waxoogaa mataqaanaa ee helaan. Ani micnaha nolosha wax kaloo igaaga dhiman ma laha saaxiibkeyga, ma fahanti?
Haa.
Marka caadi waaye haddee waxbarasho noqotane aniga xoogaa haddii Ingiriis baa iska dhisaa, walaalahey kalena mustaqbalkooda inaa micnaha si fiican aa u fiiriyo waa saaxiibkeyga. Meeshaan waa taqaanaa waa meel oo ani xoogaa yooyo waa iska ahay, ma fahanti? Waa iska
War dadkan dadka waalaayo codaa lagaa duubaa iyo kan, war dadkan dad xanuunsan waa. War kiiskaan haa, dadkan kiiskaan soo u dhacay asagana waa ogyahay, gaaladaa ogsay wax u dhaceen.
War dadkaan
Dadkan waa xanuunsan yihiin mogta adig. Gaaladaa waxay og tahay ninkaan soo ku baxay bax laga duubaa maxay tahay? Codaa lagaa duubaa iyo boofisay ku ridaay abti. Ani horaan kuugu sheegay. Waxaan kor uga baxaxaan ku dhahay. Dadkan dad waalo dadkaa ku jiro. Waxaana kor looga bixi karaa dacwada markii la furaayo labada dhinac dhinaciina ma rabnaa dhihi kartiin lee waayo. Waana fahamta hadalka. Waa ka baxnay tanaasulaan samayna waayo. Haa, intaas waay waraaqaa la keenaa saxiix may waxaa leedahay waa dhamaatay waana iska dhamaanay intaas waa. Intaasay ka xun yihiin marka dadkan aan ku fahamsiinoyo.
Xasan si fiican
Laakiin gaalada waxbay qabaan, dan bay leeyihiin, wixii oo dhan waa ujeedaan. Waxay og yihiin wixii dhan in qalad lagaa galay og yihiin. Laakiin dhibanihii haddoo dhehaynin dhibaan qabaa waa iska tagayaan ay ka mogtaadi.
Xasan midaa ku fahansiinaa marka.
Haa.
Mar walbo ani boontiyaasha ka hadlooyaa aadna micnaha hal meel ku cad.
Anna waalidnimaan ka hadlooyaa. Haa.
Okay, marka aniga adi hal meel isla wada fiirinayna. Aa ka hadalna bis boontiga bis, ma fahanti? Adi ka hadal boontiga ah inay dadkaas badbaadi karaan, ma fahanti?
Haa, bilaashay marka inay naga dhex faa'iidaysta inaan badbaadiya aniga inay badbaadi karaan.
Ani hal
Aan isla badbaadinaan rabaa haye.
Marka boontiga aa ka hadlaya xaa eh warniyo horta anakii dowladda kala shaqsiyaan ahnay, ma fahanti? Dadkan haddii dowladda dhib ay u geysteen mise baxar ee wax ay ka galeen anaka ma badbaadi karno, si fiican hadalkaygu fahan. Taasna ani ima quseyso, ma fahanti? Laakiin haddee rabaan kiiskan inay hooyadii dusha ee ka soo saaraan, micnaha taas waxa waaye mid oo micnaha lagu dhimana le, taas waxa waa lagu kala baxa. Marka ee kale mar walba khaldan, ee kalena mar walba mataqaanaa wax walbo oo micnaha aniga sidoo Ilaahay ila ogyahay oo run ah inaa sheego berine dadkan micnaha aniga maanta dadkan waa la xiraa moogtahay, cimrigooda inta ka dhimanaa laga yaabaa in la xiro, ma fahanti? Niyow haddaa been sheego ani micnaha maanta meeloo nabsi igaaga soo bixi karaa. Nolosheeda inaa sii wadi waaya laga yaabaa, laakiin
Aniga
oo mataqaanaa oo dhul kale aad joogno oo dhulka dhul muslimiin eh oosan ahayn, niyow dhibaatada jirta waxaa eh been ma sheegi kartid. Hal been aa sheegtid aa noloshaada dhan aa micnaha mataqaanaa destroy aa ugu samayn kartaa, ma fahanti? Marka ani ahaan ma rabo in micnaha mataqaanaa wax oo been ah ama mataqaanaa wax oo mataqaanaa si ah inaan sheego. Wuxuu Ilaahay ila ogyahay oo mataqaanaa oo mataqaanaa oo nagu dhacay haddii lii weydiiyo hooyaday iyadoosan dusha laga saaraynin ilaan reer Cabdi haddii fursad hooyadii kusoo riixooyin anaga xabo kama ogeen eedaa saan eedaa carartay horta kiisay diyaarsadeen. Marka aniga waddanka intaan oo Jamaal markuu gacanta igu hayay Xabiibo Cabdi lacagaa ka baxday, laakiin ani saas dhaadhaan uma ihi.
Hadda fiiri wixii dhan waa fahamsantee.
Xabiibo Cabdi lacagaa ka baxday.
Wixii dhan waa fahamsantee.
Laakiin midaa ku fahansiina Xasan, ani fiiri Jamaal markuu ilaahay ku dhahay.
Waa isfahanna hadda ani adi. Haa.
Ma fahmin, looyaraa lacag la siiyey waxay isdhahday Jamaala aa cuniga haayo marka caadi waaye macnaha, ma fahanti? Jamaala haayo gacantiinuu ku jiraa, looyarka lacagta sii, looyarka hala kulmo. Looyarkaas haddaa la kulmi lahaay oo bartaas aa ku wada sheekeysan laheen oo ee mataqaanaa ay dhihi lahayn iska dhaaf waxaan saan saan saan, mar walbo warqad ana aa sixa liiga hor keeni lahay, wax walbo oo dhaco mar walba ee ka iga saxsanaa lahayn, ma fahanti? Mar walbo awkaatahaas iga awood badnaa lahay haddaa iska hor imaano, haddaa la kulmi lahaa waqtigaas, laakiin waa diiday. Jamaalka naftirkiisa dhahniyo aa kala dhamaano, laakiin see ku fahmi mataqaanaa in oo Jamaal oo mataqaanaa khiyaano oo wado ku sheega hadda.
Haa, waa ogahay.
Ku sheega Xasan.
Aniga mar dambaan ogaada, haa, ii sheeg.
Waxaa ku fahmay gabdhihiisay walaahiga aayeen aa micnaha aniga si fiican aa iskuula soconay, aa si fiican micnaha mataqaanaa si fiican aa isku ahayn, aa isku dhaweyn aa waxaa arkay
Gabdhaha say walaa anaa kuu keenay sawir, anaa ku baray, say walaahiga anaa keenay dadkii ahay.
Haa, sax wa, okay, ma
Baaqay ku imaadeen, baaqi inta habeenkii adiga.
Okay, Maahano gabdhihiyo sii bartaa si fahanti dhibaatada dhici doontaa kuu sheega.
Haa.
Waxaa isla hadleen Xabiibo Cabdi iyo Jamaal iyo gabdhihiisay walaahiga ahaayeen boontiga. Ani marka gabdhahan waa kulan, waa balansaneen, laakiin shi waa ka dhahay. Sababta shib ugu dhahaya xaa eh meeshaasaa fikrad kasoo dhex saaranaya, micnaha dadkan inay isla hadleen Xabiibo Cabdi Maxamuud. Markaa arkay 3 maalin oo Kanada joogo, dadkaana ila soo hadloonin, ana eeka koolkooda bis aa sugaayo. Maalinta afraadaa wacay, warniyo waxaa dhaha warkeena ani adoo is ognahay Jamaalne micnaha Jamaala isla hadasheen, Xabiibo Cabdina wuu kugu xiriye. Sababta kugu xiriyena wax kale ma ahna dhaha in micnaha oo micnaha oo idin sheega ani inaa qaldanahay oo niiga dhadhacsiyataa. Run miyaa mise been? Wallaahi bilaa tala run waay dhahay oo Ilaahay la ogyahay.
Waa maqla ani, waa la socdaa.
Ani been micnaha waxaa dhahay been ay sheegin saaxiib, iskaan balaankaas cad soo istaag. Maxaa ani micnaha adoo balantaas qaaday 3 maalin ayaa aamusneed, koolkaa lii soo saaray, mataqaanaa wax walba beenaa lagaaga dhigay, hooyadiisa kula hadalsiinaa la dhahay, saanaa yeeleynaa, ma fahanti? Markaas sheeka u fahmay. Hay saaxiibkii Jamaal, hay kheyr badan. Aniga micnaha fiiri ragnimada aan leeyahay ku sheega Xasan. Dad badanaa jiraan oo isoo xumeeyey, haddana magacooda aa soo hadal qaaday. War Jamaalow, saas maa samaysa? Haa niyow, aa kala daneysano, aa kala qaleysano, kheyraan kugu ogahay, micnaha respect. Micnaha waxaas dhan waxaa igaaga muhiimsanaa dhahay labada maalin aa hoteelka ay igu soo dhaweysay, aana micnaha labadaas maalin micnaha xoogaa isku dhaweynaa, waxaas dhan iliga qiimo badan aa hadda igu samaysay niyahow, kheyr badanaa dhahay, kheyraa kugu ogahay. Haye, sidii ku kala tagnay ninkan waxaanu isku ogeyn sheekadan bis faraha ka qaaday. Haddii adi noqoto, haddii adi hooyada in walaalaha oo lagu keena ay noqoto, haddii wax kale ay noqoto, dee okay aa dhahay, faraha igaa qaad, arrinkan dambaa kusoo laabin. Sidii aa ku kala tagna, mafahanti? Ninkaana waxaa arkaa sidii dameerka camal oo qol walba micnaha igaaga daba imaanayo qolka eji. War waxaa dhahaniyo ani adi micnaha maxaan ka keenaa dhahay, ayaan hore ma dhahday micnaha arrinkan waa ka baxay, sababta hadda usoo laabato maxaa waa dhahaniyo, maxaa cunug yariis camal igu laqmuusaa dhahay. Habeenkaas kadib khadka waa ka saaran, ma fahanti? Xoogaa mataqaanaa dhaawaca iska dhaawacyaa iskaga gegeystay, wuu ka baxay afaarihayga. Dib dambe iska dhaafee, TikTok oo bedela, xataa TikTok oo bedele. Waxaa ku soo haray dad badanaa jiraan, keligiis ma aha. Xamdi xaya xataa midkay dhahayeen habeenka kadib xataa ilaa hadda TikTok ma ku aragtay ninkaas? Lagama hayo TikTok, laguma hayo.
Maya.
Ma soo gala xataa, waa ka saar sida saxda. Gabdhihii kaleo say walaahi ahaayeen oo idadaadsanayeen oo wax iska sheegsheegayeen oo mataqaanaa lii adeegsanayne, wallahi waxaa ka keenay hey bis waa kaa leexde, adile iga leex bis, buuqaan iga dhaaf, ma fahanti? Marka ani dad badan ma ahayn ani markaa ani micnaha qolkaad aa saarnaay niyo aa ooynaaye xataa ani micnaha waqtigaas xataa ani micnaha qabiila ma fahanti? Marka markaa dareemay inaa cadow yeeshtay, ooyin markaas ay igu dambeysay, ma fahanti? Qofku markuu wax ka sheeg oo ka sheekeynaya noloshiisa hore, dareen uu leeyahay, wuu ooyi karaa, ma fahanti Xasan?
Haa.
Micnaha oo feeling oo isku celiyo ma lahanayo. Micnaha waxyaalaha dhan oo hooyadii lagu soo sameeyey iyo ani iyo siiba kuwa hooyadii ay igu darneed, ma fahanti? Marka ani qof bini'aadan ah, ma fahanti? Micnaha waa ooyi karaa, laakiin wixii ka dambeeyey markaa dareemay inaa micnaha ani cadow aa yeeshtay, ani hal mar anuu ooynaa liima arkaa may.
Anoo baryatamaa ma lii arkaa may dadkayga musoobat haa Kanada ma imaan rabaan haa maxaa u samayn karaa?
Adiga hadda sheekada guud waa fahamtay, ma fahamta adiga? Waxaa dhan in hal meel laysku geeyaa la rabay, adigana waa fahamsan tahay, anaga wax ma ka ogeyn camal. Ah, qadkaa kaa xumaanoy maahano. Habta meeshaan meesha oo qabow ma ku qabanayo.
Xasanoo, hal su'aal.
Suu degan waay.
Ani maxaa madaxa ila xanuunayo arrintan la ii soo diray inaan dhammeeyo isay u eg tahay isee isku fahmi la'nahay, maxaa qaldan? Lifeka ma ka baxaa, ma soo wacaa marka?
Niyo ma isfahmoona walaa Xasan.
Midda kale, lifekana waxaa lagu dhahay kula hadal bes, luuq dhan ha ka qaban camal aa kaa dhadhacsan markii ay arrinta isku kaa dhacday. Waa ku soo wacaa, ma ii qabanaysa? Maxaa kaa qaldan? Maanta dhan waa ku soo wacaaye.
Maxaa lifekaada u imaanaa marka?
May lifeka inaa igula hadasho bis macnaha aa kaa dhadhacsan macnaha life
Adaay afkaada waxaa ka sheegtay mobilka inuu iga dansanaa. Ana ma sheegin, yaa adaa sheegtay.
Haa, waa dansanaa miya?
Adaa sheegtay, ana ma sheegin be.
Haa, ma dansanayn oo laakiin ma dansanay.
Wuu dansanaa haa.
Okay, hadda waxa dhan ma la dhihi kara miya? Waxba kama ogeyn anaka ma dhihi karaan arrintaas ani wadaayo.
Yaa wax ka ogeyn noqonaya marka?
Waan ogta Waana ogtaha adiga xataa meeshaan ka hadlooy.
Waxaan eeka.
Waalidnimo adoo fiirinayo.
Wallahi waa kuu fahmi waa, laakiin meel meesha meel iska dhuuma kara ma aha. Dibadaa joognaa.
Ay.
Process meel walboo la tage, qofka nala socday, qofka Turkina geysay, wax walba waa la hayaa taliya. Wax walbo dowladda gacanta ku hayso. Dacwadani wax waay waqtiga iska qaadanay, hal sanay qaadanay, 2 sanay qaadanay, wax oo hal mar lagu soo gebgabeynaa ma fahanta?
Hal sano kadib mashaqaa dhici kartee.
Marka wax walbo sharcigii marayiin iyo baaris dheer iyo mataqaanaa waxyaabo badan. Dadkan dowladda hadday qalad ka galeen, niyo qaladkayga ma aha. Ma fahanta hadda? Marka boontigaas ka hadal, adi boontiga kama hadloosid. Ani bis aa micnaha aa idhowsa iska dhaaf. Dadkan dowladda hadday wax ka galeenaa ku dhahay, ani wax aa ka qaban kara ma lahan.
Inaan ku laabto waayo marka.
Xasan, hal wax faham wiilkan wuxuu
Muudaan galaahe, wax yar la sii hadal, wax yar waa soo noqonaa, muud kusii wata sheekada.
Waxaa Xasan waxaa Maxamed hal xabo wuxuu wixii dowladda oo dembi dowlad xaggeed laga galay, Maxamed waxba kama galo, laakiin asaga waxaa la dhihi karaa, Maxamedow, adiga wax dhibaato ah ha furin, problem ha bilaabin aa la dhahaa, laakiin hadday dowladda iyada dacwo qabto, Maxamed muxuu dowlad ka qaadi karaa? Arrin dowlad male iyo
Xasan, boontigaas ka hadal.
Haa, intaas lee waaye, waxa waaye wax gooniyahoo asi qabanayo male.
Waa ka xumaa wallahi.
Sheekada. Maya, midda kale hadda wax dhacayba ma lehe iyadoo wax Maxaa baaniga keena?
Maxaa ka wadaa?
Maxaa loo cabsaday?
Waa ka xumaha, maxaa waaye Maxamed? Nafiso, adiga maxaa waa jamba waxa maxaa kaa qaldan?
Ani waxba ma haleynina, waxaan ku dhahay Maxamed dowladda waxay Qaban kariyo jambal.
Subxaan Allah. Meesha Masaalixaan ka shaqaynayne, maxaa qaldan?
Maya, maya, jambal ma jira abo, jambal ma jira. Ee waxaan ku dhahay Maxamed, micnaha dowladda hadday dacwo qabto, Maxamed dacwadaas waxba kama galo, laakiin asaga inuusan dacweynin oo tallaabo qaldan qaadinaya aa lagala hadli karaa.
War adi fiiri, dowladda dacwada yaa
Wallahi Xasan waa ka xumahay saaxiib.
Wax yariis misii kartid khibrad intaa ka leeyahan ka hadlaa hadduu iga yeelayo.
Yaa waa wax qaylinaya, yaa waa muji galab, yaa waa qofka dadka ka daba qaylinooyaan, yaa waa yarkaa Mahdi miya?